بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وأقيموا الصلاة، salaada ooga، وآتوا الزكاة، zakadana bixiya. Wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarsataan، lianfusikum, nafihiina, wa min khayrin, khayra, tajiduuhu cinda Allah, alla agtiisaad ka heli doontaan. Ina Allaha, allana, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, waa mid arka weeyaan, ku cilmi badan, makhluuqiisana tusin doona. Isagu wuu arkaa, hadda wuu ogyahay, marka dambena camalka aad samayseen abaalkiisii yuu tusin doonaa makhluuqiisa iyo addoommadiisa. Waxaan ku jirnaa duruusteenii tafsiirka Qur-aanka ah ee musalsalkii Ifham Aaya. Cashirku maanta wuxuu ka bilowday aayadda 110 ee Suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay: salaada ooga, sakadana bixiya, wixii aada hormarsataan oo khayr ah waxaad ka heli doontaan alla agtiisa. Allana subxaanahu wa tacaala waxa aad samaysaan ee camalehe fashaan wuu ku aragti dheer yahay, waa basiir waana mubsir, wuuna tusayaa camalka isaga ah thawaabkiisa hadduu khayr yahay, abaalkiisa sharka ah hadduu shar yahay wuu tusinayaa. Waxaa inoo dambeysay aayadihii Qur-aanka Kariimka aho Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayay dadka aan mu'miniinta ahayn, siiba ahlu kitaabku, dhagarta iyo xumaanta ay mu'miniinta la maagan yihiin, iyo inay doonayaanba oo jecel yihiin muslimiintu inay gaalo noqdaan iyagoo kaleeto. Kolka xaqi uu caddaaday, xasad uu ku dhacay, oo layna yidhi markaas iska cafiya oo ka jeedsada, iyagoo kale ha noqonin oo ha ku mashquulina. Tiibaa layna leeyahay, ha ku mashquulina iyaga cibaadadii iyo waxay anfac iyo ku mashquul oo salaada ooga, sakadana bixiya. Waa laba rukni oo arkaanta Islaamka ka mid ah, labadoodabana waan soo qaadanay tafsiilkeeda. Salaadu waa camalka miftaaxiisii, mar walba oo khayr la sheegayana iyadaa khayrka u horeysa, sida Nabigu sheegayna qofka maalinta qiyaama wax lagu xisaabiya iyadaa u horeynaysa. Hadday iyadu u hagaagto qofka khayr baa loo rajeynayaa, haddii iyadu ay ka xumaatana qofkaas Nabigu wuxuu yidhi wuu khasaaray. Marka salaada oogideeda, tukada Qur-aanku ma yidhaha, saan hore usoo sheegnay, salaada toosiyuu yidhaaha. Toosinteeduna waa salaadii iyo wixii la jiray in lala yimaado. Salaada in la tukado waqtigeeda, arkaanteeda iyo sunankeeda iyo waajibaadkeeda iyo hay-aadkeeda in loo dhammaystiro, waqtigeeda lagu tukado, jamaacana lagu tukado hadday suuragal tahay. Sakadiina iyaduna waa cibaado maali ah oo qofka cibaadada uu Ilaahay ugu dhawaado yaa waxay u qaybsataa cibaado maali ah oo Ilaahay wax xoola ah uu Ilaahay ugu dhawaanayo, iyo cibaado isaga ka imanaysa jirhkiisa. Taa jirka ka imanaysa waxay noqon kartaa ficil waxuu samaynayo, qowl waxuu ku hadlayo, caqiida waxuu caqiideynayo oo aaminsan yahay, intaba way noqon kartaa waxuu isagu samaynhayo. Laakiin tan maalka ah waa cibaado ku saabsan bulshada, dadkiibaa la caawinayaa, maalkaagiibaad ka qaadi wax dad mudan oo bulshada ka mid ah. Saa darteed samafalku waa inoo diin, cibaadaduna waa rukni arkaanta Islaamka ka mid ah, waana samafal oo maalkaagii qeyb ka mid a Ilaahay u gooyay, waa cad aadan lahayn oo maalkaaga ku jira ood bixinayso, kadibna ajrigiisa aada xaggaa ka helayso. Waxaa laynagu tarqiibiyey marka, waxaa la yidhi wixii aada hormarsataan ee khayr ah, wixii aada hormarsataan ee khayr ah, wuxuu doonaba ha aade, wax yar iyo wax weyn, waxaad ka heli doontaan Alla agtiisa. Wixii Alla loo gudbiyaa wuu sii yaallaa, weliba ma uu yaallee, waa maalgashi oo waa la badinayaa. Haddaad hadda dhigato $1, $1 mae horta isla markaa aada bixisay $10 buu noqon. Alxasanatu bicashri amhaaliha. In la sii wadana qofku qofkuu ka ikhlaas iyo badan yahay, itqaan badan yahay, in la sii wado oo sii bato oo kumanaan oo ilaa adcaafin kathiiratin laa yaclamuha ila Allah yaa suuragal ah, oo kumanaan ay isu bedesho, halkii shay uu isbedelo, sii socdo, Ilaahay sii kordhiyo subxaana wa tacaala. Marka isagoo ka khayr badan sidii aad ku bixiseen.
Yaad Ilahay agtiisa ka helaysaan. Meel lagu maalgashadana waxa Ilaahay agtiisa la dhigto yaa u weyn. Waxaad samaynaysaana Rabbi waa arkaa baa leeyahay. Wa aqiimuu, oogaa, salaada, salaadii toosiya. Salaad tukada lama yidhaha, toosiya la yidhaha. Salaadda marka inaan barano si ay u toosto yaa waajib nagu ah. Siday tukashadeedu waajib noogu tahay, barashadeeduna waajib ay noogu tahay. Oo nabigu waa ka odhanaya: sidaan aad ii ogaateen inaan u tukado, idinkuna u tukada. Marka inaan barano wey salaadii. Zakadiina bixiya. Zakadana bixinteeda iyaduna waa in aan barano, si waxa kugu waajibay ee xoolahaaga ku waajibay aada u ogaato. Iyadaa qeybaha waan soo qaadanay, si kooban baan usoo qaadanay. Wamaa tuqadimuu, wixii aada hormarsataan oo lianfusikum, nafihiina aad u hormarisaan, waxaad hormarisataan naftiina hormarisaan oo min khayrin, khayr una, tajiduuhu cinda Allahi, ilah agtiisa ka helaysaan. Wixii khayr ahayd naftiina u gudbisataan, wuxuu doonaba ha ahaadee, ama ficil ha ahaado, ama qowl ha ahaado, ama ictiqaad wanaagsan iyo cibaado caqiida ha ahaado, ama sadaqa ha ahaado aada bixinaysaan oo maali ah, wax kasta oo khayr ahood gudbisaan oo naftiina aada usii dhigataan oo Ilaahay aada usii dhiibataan oo aada usii wadeeco dhigataan, Ilahay agtiisaad ka helaysaa, isagoo laydiin ilaaliyey. Idinku haddaydan iska hadlaynin, idoo iska hadlayn, qofka camalkiisii u yeelay waxaa suuragala in isagu iska fasaadiyo. Matalan shirkiga oo kale, in ashragta la yaxbatanna camaluka, wixii kuu yiilay buu kaa gubaya oo kaa khasaarinaya. Marka haddaad aduu iska khasaarinin, Ilaahay wuu ku ilaalinayaa, wuuna kuu kordhinayaa. Waxaad ka helaysaa tajiduuhu cinda Allah, Ilahay waxaad ka helaysaan tajiduuhu, shaygaad hormarsateen, cinda Allahi, ilahay agtiisa, isagoo ka khayr badan, sida suurat aayad kale tajiduuhu cinda Allahi huwa khayra, isaga oo ka khayr badan sidii uu ahaa wixii aad dhigateen ee aad reebteenna ka khayr badan. Ina Allaha alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, waa mid ku aragti dheer. Waa basiir, macnaha mid ku aragti dheer oo cilmi basada, aragtidana waa aragtida cilmiga, mid cilmigiisa uu ku arka shay walba, uu axaata bikulli shay weeye, wuu arkaa waana ogyahay. Maxaa kale? Waa mubsir, waa mubsir, wuuna tusayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii xumaan sameeya xumaantii abaalkeedii buu arkayaa, qofkii khayr sameeyana khayrkii thawaabkiisii buu arkayaa. Waa basiir waana mubsir. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Wa qaaluu, waxay yidhaheen kuwii Yahuudiya Nasaara, lan yadkhula aljannata, jannada ma galayo, ilaa man axadkii kaana ahaaday mooyeen, huudan yahuud, aw nasaara ama kiristan. Labadaa qolo, qolo waliba waxay tidhi qoladan annaga mooye cid kale oo jannada galaysa male. Tilka taasi amaaniyuhum, waa yididiiladooda, waa siday iyagu jecel yihiin weeye. Qul waxaad ku tidhaa haatuu burhaanakum, xujadiinna keena inaan cidaan idinka hayn aysan galaynin jannada, in kuntum saadiqiina, haddii aad run ku sheegaysaan arrinka isagaa. Bala, nacam, haa, waxaa galaya yahuud iyo nasaare, cid aan ahayn baa jannada galaya. Waa aya marka cidda galaysa? Man aslama, qofkii u hogaamiya, wajhahu, wejigiisa, lilaahi alle, walxaal huwa isaguna muxsinun, uu camalkiisa wanaajinayo. Ixsaankaasi waxaa weeye camalkii baa la ixsaaninayaa, camalkiisa uu qofkaasi yahay muxsinun camalahu, camalkiisa mid wanaajinayo. Ixsaanka waan sheegi doonaa. Falahu, waxaa u sugnaaday, ajruhu, ajrigiisa yaa cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa ugu sugnaaday. Walaa khawfun calayhim, cabsiina dushooda ma aha, walaa hum iyagu kuwaas maanay ahaa, yaxzanuuna, kuwa murugoonaya. Waxaa jirtay waqtigii nabiga uu Madiina joogay calayhi asalaatu wassalaam, yaa maalin nabigu majliskiisa masaajidka dhexdiisa loogu iman jiray gaal iyo muslimba. Waxaa majliskiisa isugu yimid kuwo kiristan oo carab ahoo Najraan ka yimid iyo kuwii yahuudeed ee magaalada deganaa. Markaasaa la sheekaystay, diimihii bay sheekadii gashay. Marka iyagii dhexdoodiibaa markaas yaaba isla nabigi Ciisa ilaa yahuudi ma ay aaminsaneen iyo arrimihiibaa markiiba khilaafkoodiibaa bilowday. Qoliba waliba waxay tihi marka kuwa yahuud waxay dhaheen jannada cidaan yahuud ahayn sideedaba looma ogolo, jannada yahuud baa iskale. Nasaarana waxay dhaheen cidaan kiristan ahayn janno ma gelayaan. Marka cidaan yahuud ahayn iyo cidaan kiristan ahayn, qolada yahuudi odhan mayso yahuud iyo nasaaro mooyeen, waxay leedahay yahuud keliya galaysa. Nasaarana waxay leedahay nasaaro keliya galaysa. Qur-aanku marka sida uu sunnada Ilahayba uu yahay, Cadligiisa waxaa ka mid ah ma uu xukunka ma uu siiyo isir iyo jiho mucayana iyo jamaaco. Wuxuu siiya xukunka sifa. Qofkii sidaa iyo sidaa sameeya baa waxaa leh, laakiin reer hebel baa waxaa leh, dadka diin hebel magacaa sitaa waxaa helaya ma uu yidhaaho. Tilmaamaha qofka sidaa iyo sidaa leh baa waxaa heli kara. Wuxuu yidhi markaa Rabbi, haddii ay yidhaheen yahuud iyo nasaara, yahuud haddii cidaan yahuud ahayn janno ma gelayso, nasaarana ay tiri cidaan nasaara ahayn janno ma gelayso, horta taasi waa yididiiladooda, qof waliba siduu aaminsan iyo isagu jeclaan lahaa weeye. Waxaa tidhahaa keena xujada in sida aad sheegaysaan ay wax yihiin meeshaad ka keenteen haddaad run sheegaysaan. Yahuuday ma Towrad baa sidaa dhigaysa, laakiin nasaaray ma Baybalkii baa sidaa dhigaya iyo Injiil, xaggeed ka keenteen? Waxaa la yidhi marka maya, wuu gelayaa cidaan yahuud iyo nasaara ahayn. Yaa galaya marka jannada? Cidda wejigeeda u hogaamisa Allah u hogaamisa. Oo maxaa laga wadaa? Qofka Ilaaha amarkiisa u hogaansama, oo wejigu waa ashraf alacdaae, wejiga keliya mahe, qalbigiisa iyo jirkiisii hogaansamo oo yacni isu dhiiba Alle isaga oo muxsin ah. Muxsinkaasi waa qofka kolkuu camalka wanaajinayo, waa camalka ikhlaaska, camalka tawxiidka iyo ikhlaaska wata wey. Camalkii marka uu yahay qofku mukhlis, muwaxid mukhlis ah, yacni Ilaahna wuu waxidayaa, camalkiisiina Ilaah buu oola jeedaa. Qofka camalkiisa sidaa ula yimaadaa muxsin la yidhaahe. Qofka muwaxidka oo mukhliska ah, Ilaahayna isu dhiiba, qofka isagaa janno gelaya, wuxuuna leeyahay ajrigiisa Ilaahay agtiisa, cid kastaba ha ahaadee. Cabsiyu dushooda maaha, mana murugoonayaan. Cabsi dushooda maaha, mana murugoonayaan. Cabsidu asalkeedu waxaa weeye wax soo socda ood sugayso inuu kugu dhaco ood ka cabsanayso. Cabsidu saas ka timaada. Cabsideeda waa sida wax soo socda oo makruuha ah oo inuu kugu dhaco aad ka baqayso. Xusniguna, murugtuna, wax dhacay oo laga tiiraansan yahay weeye. Labadaa midna kuma dhacayaan baa la yidhi, oo wax tagayna kama murugoonayaan, wax soo socdana kama cabsanayaan. Qofka mu'minkaa marka uu dhinto, naftuba markay hayso, yaa maqcaduhu min aljanna, jannada yaa la tusaya meesha uu ku leeyahay. Kolkaasuu markaaba inuu ahlu janno yahay yuu dareemayaa. Waxaa la tusayaa meesha uu jannada ku leeyahay, meesha ka ahlu naarkaana meesha uu naarta ka gelayo la tusayo. Malaa'igtuna waxay u imanhayaan, way u bishaarayno, waxay odhanhayaan: "Abshiru biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaakum bilxayaati dunya." Way u bishaaraynayaan, markaasba way u bishaaraynayaan. Qabriga markii uu taga keligii noqdana, malaa'igta inta u yimaadaan oo camalkiisii oo qurux badan oo qof loo soo ekeysiya u sheekeynayo oo u helinaya loo keeno, bay malaa'igtiina odhanayaan: "Laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun." Kolkii soo baxaana sidaa lagu odhanayaa. Marka wixii ay ka yimideen kama baqayaan oo kama murugoonayaan, oo waxay soo sameeyeen camal aha midhihiisii bay arkaan oo way ku faraxsan yihiin, oo Allah haddaan aan diin kala qaadan lahaa oon islaam ahayn ma odhanayaan. Waxa soo socdana iyadana kama cabsanayaanoo inay janno galayaan baa loo sii sheegay. Waa kuwan. Kuwa kale waa bilcagsi. Waxa soo socda kolkay naftu haysaa naartii la tusayaa, way waxa kasoo socday ka baqayaan, mushkilay sugayaan. Wixii ay soo dhaafeen way ka muruganayaanoo Allow haddaan xaqii iska qaadan lahayn oo cibaadaadkii iyo khayrkii la amrayaan iska aan la fulin lahayn, tiina way ka murugoonayaan. Marka waa cagsa haaulaayi, wixii ay ka tageenna way ka murugoonayaan, waxa kusoo socdana way ka cabsanayaan. Kuwan laakiin waa sidaa oo ammaanayay garantibay damaanay haystaan. Wa qaaluu waxay yidhaheen: "Lan yadkhula aljannata," janno ma galayo, "ilaa man axadkii kaana ahaaday huudan, yahuud mooyeen. Yahuudi saasay tidhi, ciddii yahuud noqotay mooye cid kale janno ma galayo. Wa qaaluu nasaarana waxay yidhaheen: "Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara," jannada ma galayo ciddaan nasaaro ahayn. Tilka taasi amaaniyuhum, waa yididiiladooda ay yididiilanayaan, iska jeclaysanayaan, xujo uma hayaan. Qul waxaa tidhi: Haatuku keena burhaanakum, xujadiina, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa ku run sheegaya arrinka aad dhahdeen jannadu qolo waliba ay tidhi annagaa gaar la-ah, Balaa, nacam, yadkhulu ljannata gayru lyahuudi waannasaara. Jannada waxaa galaya cidaan yahuudi nasaara midna ahayn. Yaa galaya marka? Man aslama, qofka hogaamiya, wajhahu, wejigiisa u hogaamiya, oo Ilaahay subxaana watacaala inqaada liwajhihi, wejigiisa u hogaamiya. Bimacnaa wejiga waxaa loo cabiray waa qof jirka meesha ugu sharaf badan, laakiin isagii oo dhan baa laga wadaa qofka Alle u hogaansama. Walxaalu huwa isaguna muxsinun uu yahay mid wanaajinhaya camalkiisii. Oo maxay tihi camalka wuxuu ku wanaagsanaa baynu nidhi? Altawxiidu waalikhlaas, inuu qofku Ilaahay waxidayo, kuna ikhlaasna kuna yani Ilaah subxaana watacaala uu khaas yeelayo. Yani markaa kolkaasuu camalkiisa saalix noqonaya, oo qofkaasna odhanaya muxsin noqonaya, camalkiisiina uu noqonaya camal saalix ah. Walxaal huwa isaguna muxsinun ay muwaxidun mukhlis, muxsinun uu yahay mid wanaajinaya camalkiisii. Oo maxaynu nidhi? Muwaxidun mukhlis waa qof Ilaahna waxidaya, camalkiisina u khaalis yeelaya Alle. Qofka tilmaantaa la yimaada, Ilaahna isu dhiibo, oo islaamku macnihiisu waa istislaame, Ilaahay u hogaansama, ciduu doonaba ha ahaado, jinsiyadu doona ha ahaado, midab doona ha lahaado, ardada meeshu doona ha kaga noolaado, qofka la yimaada tilmaamaha unbaa falahu waxaa u sugnaaday ajruhu, ajrigiisii baa u sugnaaday cinda rabbi, Rabbiga agtiisa thawaab buu ku leeyahay, thawaabkiisuna waa janno. Walaa khawfun cabsiyo calayhim dushooda ma aho, oo kolkay naftuba hayso yaa jannadoodii la tusayaayo mustaqbalkooda aakhiro rajay ka qabaane, khoof kama qabaan. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa ku murugoonayana ma aha wixii ay soo dhaafeen iyo camalkii ay diinkii ay qaateen inuu ahaa diin toosan bay ogaanayaanoo kama murugoonayo. Alla diinkan ku aan ahayn haddaan qaadan lahayn, camalkan ku aan ahayn haddaan la iman lahayn, ma odhanayaane, way u bogayaan diinkoodii oo way ku faraxsan yihiin, oo wixii ay soo dhaafeen iyo caqiidadoodii iyo camalkoodii saalixa ahaa way maqsuud bay ka yihiin. Walaa hum yaxzanuun. Bilcagsi kuwa kale calayhim khawfun wa calayhim xusn, wixa soo socdana way ka baqayaan oo naar bay sugayaan, waxay soo dhaafeen way ka tiraansan yihiin. Waa iyaga odhanaya: rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Ilaahay oo haddaan ogaanay oon maqalnay oo xaqiiqadii waxaan isdiidsiinaynay aan garanay, hadda dib noocan aan soo hagaajinay. Markaasaa la odhanayaa: maya, walam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, miyaanaan idin siinin cimri idinku filan intaad ciddii waansamaysan ay ku waansami karto? Jawaabtu waa nacam. Marka qof adigu bal u fiirsan, marka yaa badbaaday? Qofka Ilaahay isu dhiiba, muxsinkana ah, muxsin wanaajiye ah, camalkiisii wanaajiyey. Wuxuu ku wanaajiyey ikhlaas iyo tawxiid. Kaasaa ilaah ajri, Ilaah agtiisa ajri ku leh, kaasaa Ilaahay agtiisa aan baqaynin, kaasaa Ilaahay agtiisa aan murugoonaynin. Ilahay kuwa inagu daro. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.